Dhabar dambaa i xanuunaayo iyo infection i haaye iyo kala goysyada i xanuunaayo iyo gacmahaasa mar dambe i jaraynaayo iyo waa kala dhamaateen insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad taam oo sariica Ilaahay kugu soo geliyo insha Allah. Adina waxaa isku daydaa kaniinigaaga dhiigkarka habeen walba inaad iska cabto. Caajiska iska dhaaf. Habeenkaaga iska cab, 5 miligram le waaye. Ama haddaad habeenkii cabi karin, xataa subax hal xab iska cab. Kaniinigaas Wax badan oo qabanaa.
Wuxuu qabanaa miya?
Dhakhtaraa kuu qoray, dhiigkaraa lagaa helay, ha inkirin. Hadhow wuxuu gaaraa dhiigkarkii in haddana lambar shantaas ay control u sameyn weyso, lambar 10 lagu gudbiyo. Marka dambe lambar 10 jirkaaga oo la qabsado, waxaan chemical waa side effect ay leeyihiin. Marka dambe waxaa gaaraya in dawo adoo isticmaalayo lug iyo gacan ay ku dhacdo. Mar hadday lug iyo gacan ku dhacdana, cid wax ka qaban karta ma laha. Marka kaniiniga dhiigkarka haddiiba marba baaritaan laguu sameeyey, dhakhtar oo kuu qoray, non stop waaye, ha joojinin, fadlan iska isticmaal. Allah kugu caafiyo. Dhabar xanuunkana waa kaasaa maanta lagaa remove gareeyay insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama sariica Ilaahay kugu soo geliyo.